Magaalada Buuhoodlana waxaa lagu soo gabagabeeyey koob muddooyinkii u dambeeyey u socday naadiyada heerka koowaad ee gobolka Cayn, oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium ee magaalada Tanbuuhoodle. Koobkan ayaa waxaa dhigay guddoomiyaha ganacsatada Buuhoodle, Mukhtaar Cabdilaahi Jaamac Internet, kaasi oo loogu magacdaray Carwo Bilan Buuhoodle, oo ka mid ah carwooyinka ugu waaweyn deegaanka. Koobkan oo ahaa mid aada u xiiso badan ayaa waxaa fiinalkii isugu yimid naadiyada Hilaal iyo Darwiish, halkaasi oo guushu ku raacday 2-1 naadiga Darwiish. Waa kan ugu horreyn mulkiilaha Carwo Bilan Buuhoodle oo ka hadlaya koobkani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu waxaana Mukhtaar Cabdilaahi. Waxaan joognaa garoonka kubadda Xabadda Stadium. Waxaanu ku marti qaadnay sportska gobolka Cayn ama Buuhoodle koob sharafeed, koobkaasoo aan ugu talagalnay ciyaar saaxiibtinimo oo ah in ciyaartu mar ay tahay caafimaad, mar ay tahay moral, mar ay tahay bulshada isku xidhkeeda. Marka waxa weeyaan sidaa darteed ayaanu koobka u dhignay. Dhallinyarada ciyaaraysa iyo sportska kooxuuna aad bay u mahadsan. Joogta waxaa la nin fadhigaaga arkay looma jara joogsado. Gobolkan waxaa iskale dadka u dhashay, ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen. Waxaa loo baahan yahay in ay bulshada qayb kastoo ay tahay ka taageeraan horumarka, ama sport ha noqoto, ama dad tabaalaysan ha noqoto, ama biyogelin iyo ha noqoto caafimaad iyo wax kasta oo bulshada, arrimaha bulshada oo dhan dhammaanteed, inay dadka gobolkan u dhashay, gudaha joogaan, dibadda ha joogaan, inay dardargeliyaan oo muujiyaan oo wax ka qabtaan baan ugu sheegaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hambalyanayaa ganacsadaha Carwa Bilan Mukhtaar, loo yaqaano Internet, oo koobkan isboortiga dhalinyarada ku maamuusay oo dhex galay. Runtii isboortigu waa isdhexgalka bulshada iyo joojinta muqaadaraadka iyo tahriibta.
Koobkii Serie A-da uu maalgeliyey ganacsadaha weyn ee gobolka Cayn ka soo jeeda ee Mukhtaar, oo carwada magaceeda la dhaho Carwa Bilan. Aad baan uga mahad celinaynaa oo runtii ahaantii waa nin dhalinyara, waa nin ka shaqeeya horumarka gobolka, siiba dhalinyarta.
Sidoo kale waxaa dareenkooda ka hadlay qaar ka mid a kooxda Darwiish ee koobka qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca sports gobolka, gaar ahaan kooxda Daraawiishta oo aan sanadkan coach u ahaa, waxaanu maanta ku guulaysanay koobka iyagii shanaad. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, runtii farxadaan la qiyaasi karin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan kama dambaysta ka guulaysanay kooxdii labaadii horyaalka ee Hilaal. Waxay noo tahay koobka saddexaad aan kaga guulaysanay Hilaal, taasina waa farxad labaad. Hambali.
Imse koob haysataa?
Shan. Naadiga.
Ciyaartu ciyaar waxay aad u adag, xamaasad gaar ah noole, wayna u qalanay kulli inaan koobkan ku guulaysano. Naadigaana kolley stage horan isku aragnay, xamaasada way naga dhexeeyeen. Kolley waan ku faraxsanahay dareenka iyo kooxdeeda guushaan la gaadhay.
Marka ugu horeysa waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala kulankan aadka kulankan guusha aan ka gaadhnay. Marka ugu horeysa Ilaahay mahad iska leh. Marka xigta waxaa u mahad celinaya ganacsade Mukhtaar Cabdi Carwo Bilan, mulkiilaha Carwo Bilan, oo isagu fangareynayay koobkan. Waxaan leeyahay ganacsatada gobolka dhammaan kudayda ganacsadaha sportska oo hambalyaynaya asxaabtaydii koobka la qaaday marka.
Waxaana dhalintani loo qabtay xaflad ballaaran oo abaalmarino lagu guddoonsiinayey naadiyada koobka qaaday iyo sidoo kale kaalinta labaad. Carwo Bilan Buuhoodle ayaa ka mid ah carwooyinka ugu waaweyn gobolka Cayn, waxaana mulkiilaha Carwo Bilan uu ugu baaqay ganacsatada inay sidan oo kale uga qayb qaataan dhiirigelinta isboortiska iyo dhallinyarada gobolka Cayn. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga ee SBC, Buuhoodle.